Waxaa jira dad badan oo jecel inay soo galaan suuqa cryptocurrency, sidoo kalena ay maal gashtaan mid kamid a lacagaha cryptada ama dhowr kamid a lacagaha crypto, laakiin dadkaasi waxay culays kala kulmaan technical analysis waxa loo yaqaano iyo inay ogaadaan mashruuca coinkan uu ku dhisan yahay, white paperkiisa, money supplygiisa iyo ratio. Sidoo kale aysan haysan khibrad macquul ah oo ay ku sameeyaan technical analysis. Mar walba aan soo dhigno muuqaalada, waxay dadkuna weydiiyaan ku xiran Omaya Exchange inaan u fiirino coinanka iyo mashaariicda ay ku dhisan yihiin, coinkaas ka waran iyo su-aalo noocaas oo kale ah. Sida darteed waxaan go'aansanay in dadkana soo weydiiya coinanka ay jecel yihiin in loo fiiriyo technical analysiskooda aan kusoo casuuno maamulaha shirkadda Omaya Exchange, Cumar Yalaxow, oo mar walba samayn doona technical analysiska coinanka ugu badan ee ay dadkuna soo weydiiyaan. Haddaba haddii aad doonaysid in lagula analyse gareeyo coin aad rabtid inaad maalgashatid iyo sidoo kale coin hore u maalgashatay laakiin haddana u baahan tahay inaad wax ka ogaatid, maadaama bull run wax og hadda cryptada ay ku jirto, fadlan kusoo qor qaybta commentiga. Kadibna waxaan samayn doonaa coinanka ugu weydiinta badan in technical analysiska lagu sameeyo ayuu maamulaha Omaya Exchange, Cumar Yalaxow, uu ku samayn doonaa. Waxaanu haystaa wax ka badan 10 sano oo crypto experience ah. Sida darteed waxa uu jeclaystay in aqoontiisa dhalinyarada ku cusub suuqa cryptada uu uga faa'iideeyo isagoon ka rabin wax khidmad ah, waana free.